Gabayga waxaa la yidhahdaa Alfa Conda. Haddaba Alfa Conda wuxuu sheegayaa sida dee ay jeclaan lahaayeen in hal abuurku u gabyo. Waa kow, sida ummadda aad oo isticaara laba qayboodba gabaygu ula baxaa, xagga dambena kii caadiga ah buu kusoo noqonayaa. Waxaa ku jirta oo uu tala siinayaa inamo badan oo waxaan arkay inay meesha ku dhowaadaan jecel, laakiin wax khalda walba waxbay khaldaan meeshaana inaad wax wada saxdo, waxna laguu sheegi maayo, inaad wax saxdana waa la doonaya mogti. Markaa waxay tidhaahdaa: Alfa Conde waa tuuyimee joogay aradkeenna, arwaaxdiisa waa tuusidee keenay odaygeenna. Alfa Conde waa tuuyimee joogay aradkeenna, arwaaxdiisa waa tuusidee keenay odageennu. Airportka waa taan tegay aaday subaxdiiba, orodkiiyo jibbihii aanu qabaxiisa ololkeeda waa isgari gaboobee durtaba oobjac ku salaanay. Dhaqso ubaxa waataan korkiiyo oogada u saaray, malinkaha afkoodii murtida ooda kaga qaadna alla magane wuxuu noo ahaa aad ma ugu sheegnay. Afartaa higaadii horiyo laydhiya ufaroobdhee abtigay siduu dooni jiray eegga ma u leexday, ma bandhigay ammaantuu raboo, in ma ka ilaashay, ma u ururshay sidii uu jeclaa misku wada aadshay, arar quruxsan alif uu u bogay ilin ma qaadsiiyey, asluub madaxdu way jeceshahay ma ugu alaalasay. Afar kalena waxa aanu tabin aaranka ku xiran erey iga dardaaranaa, xog baan kuu akhriyayaaye, inamada intii wacan ishuu egma ku gartaaye, inta uu igmaday way yartahoo aad ma sii ahaa, iyaguna dadaal qaar iskood hawsha u abbaara wuu og yahay ilqoodhu intaa aayar ku xadaaye isxilqaama idinkoo istiray tiisa ku adeeca, adhaxdiinna idinkoo ku sida, adhaxdiinna idinkoo ku sida oofta iyo duudka addimada haddaad beesho oo eeli kici weydo culayskiisa adigoo haraad oo la saxariiray, irsaq lacaga ilaahabaa baxshee keenta ka ilaali. Waad sidaysaa uun. Adhaxdiinna idinkoo ku sida oofta iyo duudka addimada haddaad beesho oo ee la kici weydo, irsaq lacaga ilaahbaa baxshee keenta ka ilaali. Beer orarka gaajada haddaad oomatada doonto, anfacada ninkii soo arkaa awlal soo cunaye, in agtiisu naxariistahoo aadmi kali waayey ha yaraysan adigaa dadkaba aaya ugu rone. Hadduu idinku eersado itaal eedna idin saaro, gar aad leeday erey doow ahaa caasha ha u sheegan, ilduuf dhacay qalad qallooc iyo ogaan aragti soo gaaban, hadba arrinka tuufala ku raac tiisa ku ajiiba, ikhtiyaar ha yeelanin mar qura, qaata amarkiisa isagoon dibnaha weer ka odhan, iniqna kuu qeexin sidii uurkubaallaha u fahan, howlna u asiiba siduu odaygu doonaya markaba sheedda ka ogaada. Ahbal aan dareen kula shaqayn aadmi uma qaato, is-abaabulkiina wato aag walbaba jiidha, qarannimada ruuxbaa astaan loo abgeliyaaye, afartiina mooye cid kale iyay agaasimin, adduunyada intaad soo rartaan uunka wada keena, Israa'iil ka haysnana dhowaan ruuxda ka ijaarta, intaa giniba dhaaftaan. Israa'iil ka haysnana dhowaan ruuxda ka ijaarta, adeegiina boodh lagu sawiro kama ilowdaane. Ashqaraarka waxa uu dadkii aadka ula yaabay ama kaaga waxaa lala dhacee uumiyaha gaadhay, jismigiisa ruuxoon indhuhu muuqasho arkaynin, cilmigiiyo aqoontaa sare aad maxawilaysaa inoo keenta Alfa Gondha. Afarta haddii aan xidho dhaafo ereygaasi, halkaas gabaygii wuu isbedelay. Qalbigiiyo waxaan iigu jirin uurka iyo laabta ma aloosay weedhaha dulmiga loo irkada beenta, istakfirullah eebow dulmigaa waan irdheysnahaye. Afartaa haddii aan xidho dhaafo ereygaasi, aanada ninkii diiday ee haybta ka ordaaya, ehlo sharaf akhyaartii lahayd guurta lagu eerto, layrdhee waxgarad muuqda ayay ayna talinaya, siduu qaranka iinagu yahee eexda ugu maalo ayuu oodba ood ugu dira aagga u yahay. Siduu qaranka iinigu yahee eexda ugu maalo ayuu oodba ood ugu diraa aagga uu yahay. Kol haddii dastuur iyo aftiba ciidda lagu aasay oo aan la eegayn sharcigan omaska loo tuuray, adarooska waayahan jiriya erey kufaallaynta awaasheeda ruuxii gale taasi ka aqoolay ma asiibin ujeeddada saxda ah wuu agmarayaaye. Erge dibadda aadiye wufuud odayo dhoofdhoofa gudaheenna aafadan jirtee laga aloosayo, ogaan khalad barhkeen uu u falo adyad iyo baadil, ictiraafku khilaafaad kan badan miyuu ka odayeyni? Dee gudaheenna imanka mushkiladda taallaa iyo cadaalad darrada iyo dulmigaan isku hayno, ictiraaf baa markaa mas-uul ka noqonaya. Hadduu yimaadiyo hadduu kaa maqanyay maxay taas kaga xidhantay?
Gudaheenna aafadan jirtay laga aloosa ayaa ogaan khalad barhkeenu u fulo adyad iyo baadil. Ictiraafka khilaafaadkan guda, ictiraafka khilaafaadka badan miyuu ka odayeyni? Ma dad buu abuuraa talow garasho iidaamayn? Baylahdaan u jeedaan difray eegay qabanteeda, maxal buu aqoonsi uu sidaa boogta axadhaya? Nin arkayo uu lagu jabo loo abtirinayo, kol haddaan abbaar ruux lahaa tiisa odhanaynin, indhow garadka noo talinayow eersi kula diiday, uu idhaahdaa gabayga Alfa Konda.